Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa. Qarax eedan wiinya waliba uu sugeeka ka dhigay magaalada Jowhar. Qarax lan adeegsaday baawar walyaabo qaraxow leh kabuuya ka dhigay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, kaasoo lalbeegsaday hotel saasaniinka dheerayna madaxtooyada maamulka. Qaraxyo sababa dhimasho iyo dhaawac iyo ona goobo caafimaadka la deersiyay tumaneeyo qof oo dhaawaca, saasoo kale waliba burburay xeyndaabka dhismo hoteelka la weeraray inta badan iyo deganaayeen madaxda Hirshabeelle. Saraakiisha amniga iyo warbaahinta qaranka aan sheegay intii uu weli dareer gurmadka lanfidyahay dadkaasi ay waxyeelada hadiirtii. Isla wararkii qaraxyo ku guda jirnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cambaareeyay qarax iyo argagixisada geeka ka jeysadeen magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa anka tacsiyey guud ahaan shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatada iyo hakadeertay qaraxa geeka ka dhigay magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Xamse iyo teleefoonka kala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe usocona xogkasii xaaladii goobta qaraxa ka dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ambalan qaaday intiisu garab suranye maamulkiiona shacabka gobolka gacano ka sii doona sidii wallanku qabda lahaay dadka waxyeelada hakadeerta qaraxaasi geeka ka dhigay magaalada Jowhar. Ciidamada Danab oo howlgalo qorsheysan iyo ku dileen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed deegaanada dooxada Jubba ku fuliya howlgalo ku dhinaca Al-Shabaab. Howlgalkan oo usah ku dhamaaday suguule waliba la kadilay lama kamid ee argagixisada manajarta wal khasaare oo hadeeray dadka rayidka ah. Guutada Danab ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo waliba hamiin iyo maalin iyo ansuranyin sidii shacabka Soomaaliyeed aan ka difaaca lahaayeen dhibaatooyinka iyo kumid ayiin baada ee kooxda argagixisada iyo ku hayaan bulshada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre geeka qaabilay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo oona ku wada hadaleen xoojinta xiriirka iyo la wada shaqeeyo kan dhexeeya lamada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse aan ka mahadnaqay dowladda Mareykanka taageerada iyo siyaasada Soomaaliya, uu sheegay intii xukuumaddiisa cusub iyo sii wadi doonto wada shaqeeyowka, isla markaasina iyo xooga saari doonto sugowga amniga dalka. Fiirsadayaal, asar fayl wasalana meel walba isin rogtaan. Haddana ka dhawaada qodobada banaanka. Askar masaariya oo nolol la ka aasay. Warbaahinta Israa'iil ya shaaciday beerta dalxiiska ee ka taala deegaanka Lahraan oo ka tirsan galbeedka magaalada Qudus antiyo ka yaalaan qubuuro 55 sano ka hor la ka aasay askar masaari ah. Xogtan intiya warbaahinta anshaacin ka hor waliba beertasay dhulka weyn ka fadhida Lankasaaye intiya eta beer dalxiiska Lankaseedow, balse waliba ha ifbatay dhul beertasaya ka fadhida oo qubuuro ah. Wariyaal Israa'iil ah iyo xogtan qubuuro shaaca ka qaadi kureed markiyo in muddo ah baaritaan wadeen. Taasoo kale xog la ka helay militariga Israa'iil waliba iyo sheegahayaan intii askartan masaarida ah 55 sano ka hor meelasay laka aasi ciidamadaasayna iyo oniska jareen haano dagaalka dhimadan iyona haano nolol ka aasi ama laka gubi. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba inta ka gabagabeynay warka maagiisin kala socdan telefishinka qaranka. Warka waliba sina soco siyaasiyan Mr Maxamed Nuur. Inta warkan warlamida aan ku kulamaan waliba sanana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.